Dadka xafiisyada ka shaqeeya ama kombyuutarka dul fadhiya, muruqan la yidhaha trapezius iyo muruq la yidhaha levator scapula oo dhinaca dambe ilaa iyo qoorta, muruqyadaasaa soo koga. Valgus iyo varus baa la yidhaha, ama kala jeeda, isku soo jeedaan ama kala jeedaan. Dadkaasi weliba dad dhalinyaro annaga noo yimaada oo lagu sidaa yihiin, hadhow markay weynaadaan dhibaatooyin badan baa u yimaada, waayo culayskiibaa khalad ugu dhacaya xubintii. Hadda waxaa ii yimid beri dhexdaas aniga nin ganacsade weyn ah oo magaalada degan oo jilib qalloocay ku socday muddo 10 sano ah. Luckily 2 bilood markuu nala joogay, jilibkii wuuba iska toosmay. Exerciseku aad buu ugu fiican yahay dumarka uurka leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon, daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Waa xilligaa daawan jirteen barnaamijka caafimaadka. Toddobaadka barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay physiotherapygu. Waxaana nagala qaybgeliyay Doctor Cabdirasaaq oo xarun caafimaad ku leh Hargeysa. Ee doctor, kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka. Marka hore warbixin guud naga sii bal goobtaada iyo waxyaabahaad qaabilsantahay.
Waad mahadsan tahay, walaal Farxiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kulligiin baahda Horn Cable TV. Magacaygu waa Dr Cabdirasaaq. Waxaana ku dhashay Hargeysa qixii dagaaladii hore. Anoo yar baan dalka Sweden galay, tacliinteedii oo dhan ku dhammaystay iyo saddex shahaadadood. Kabacdina Ingiriiska baan ka shaqeeyey 5 sano iyo bar ilaa 6 sano. Intaa kabacdi baan xarun caafimaad ka furay xaggan Hargeysa, xaruntaasoo la yidhaha CC Physiotherapy Center oo ku taala halkan Shacabka, geerashka Geedi, kasoo horjeedka geerashka Geedi. Haddana waan howlgalnaa ilaa muddo 3 sano ah.
Doctor, waad mahadsan tahay. Waxaad si guud inoogu sharaxdaa physiotherapy waa maxay marka hore?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Physiotherapy waxa weeyaan jidh dibudhiska jidhka bini aadanka markuu ku dhaco dhowr shay, ama dhaawac soo gaadho, ama uu xanuun haleelo, ama uu rabo sport physio waxa la yidhaahda, inuu kubaddoo kale ku fiicnaado, elite noqdo, ama inuu ya tartamada galo. Saddexdaa qaybood haddaan soo koobo, waxa weeyaan physiotherapygu waa dibudhiska jidhka bini aadanka markuu dhaawac gaadho iyo markuuna dhaawac gaadhin, si xitaa uga hortago inuuna dhaawac ku iman.
Faa'iidooyinku leeyahay haddaynu dul istaagno?
Faa'iidooyin aad iyo aad u tiro badan buu leeyahay physiotherapygu. Number one, faa'iidada ugu horeysa laga hadlaa waa preventionka, waa ka hortega. Farxiya walaal, mar walba waxa ka fiican ka hortega ka fiican ka dabatega. Haddii uu jidhkaagu dhisan yahay oo ay muruqyadaada tayadoodu fiican tahay, sambabadaadu fiican yihiin iyo tayadoodu, wadnahaaga iyo circulationkaaguna si fiican u shaqaynayo, dee xanuun inuu kugu dhacaa jaanisku, Ilaahay baa wax walba haya, laakiin xanuun inuu ku haleelo way yaraanaysaa jaanisku. Marka number one faa'iidadaasuu leeyahay. Number two, haddii ay kugu dhacdo cudur sida faaligoo kale, ama aad jabto, ama uu cudurro sambabo iyo cudurro diseaseyo kale kugu dhacaan, dee jidhkiiba u baahan yahay physiotherapy si uu ugu soo noqdo sidiisii hore. Ta saddexaadna waa taan kuu sheegayoo faa'iidooyin badan buu leeyahay sportigoo kale. Ninka kubadda cagta ciyaaraya ama basketka ciyaaraya, dee si gaara in loo jimicsiiyo u baahan yahay si uu ugu fiicnaado kubaddii cagta. Ninka ciyaaraya 100 mitir cararaya, ordaya 100 mitir, dee ninkaasi si gaara loo jimicsiiyaa isagana si uu ugu fiicnaado 100-kaa mitir. Marka dhowrkaa faa'iidaan kuu sheegay buu leeyahay physiotherapygu.
Haddaynu ka hadalno qaliinadan isku bedelka jilbaha oo kale, bal warbixin hadda bulshada u iftiimisay u fahmaan.
Sax. Horta dhowr dafcadood baa baryahan dambe la qalay oo jilbaha iyo misigtaba laga qalay. Dadkaas oo aad iyo aad ay badanaa qalniinka laftirkiisa ay dhakhaatiirteenna ugu guulaystaan. Aad baan ugu ammaanayaa dhakhaatiirta Somaliland, gaar ahaan dhakhaatiirta ka howlgasha Hargeysa. Dee adeegii loo tegi jiray, Farxiyaa iyo Hindiya iyo oo huteela la degi jiray oo lacago badan dadku khasaari jireen, maanta adeegii Hargeysa buu yaallaa. Laakiinse mid baa aad iyo aad u muhiima, taasoon rabo inaan aad iyo aad dadka aan ugu bogaadiyo. Marka orthopedic surgeon, dhakhtarka lafaha qala ama dee jilibka bedelaya, markuu shaqadiisa dhammaysto, qalniinka dhammaysto, patientka subaxda ku xigta, jilbahoo kale, subaxda ku xigta waa inuu bahdayada annaga physiotherapyga uu helo. Waa in subaxda ku xigta la istaajiyo, socodkii dib loo baro, Lugta jilibka la qalay oo kale in number 1 waxaa la yidhaha full extension, fiditaan, inuu jilibku fidsamo kow laga shaqeeyo, bararka laga dejiyo, xanuunka laga yareeyo. Waxaasoo dhanna annagaa qaabilsan. Farxiyaay, waxaan la kulmay hadda labadii wiig ee ugu dambeysay dad aad u tiro badan baan la kulmay oo inta dhakhtarkii uu qalay jilibkii uu dee si fiican u qalay, shaqadiisii si fiican u qabsaday, ay dadkii u tegi waayeen physiotherapy oo ay heli waayeen physiotherapy. Marmar waxay noqotaa garasho la'aan, dadku informationka ma hayaan, marmarna wax kale noqon kartaa. Laakiinse hadda dhowr qof oo aad iyo aad xilliganba carari lahaaba oo socon lahaayoo noloshooda iska wadan lahaa ayaa annaga labadii wiiga ugu dambeeyey nala soo xidhiidhay oo muddo iska hurday oo iska nastay oo reerkuna iska baxnaanaynayeen uun guriga, oo jilibkii marka laabitaankii fiditaankiisiina uuna fiicnayn, in yarna laaban, laabitaanna uuna jirin. De markaa waxa weeyaan qofku hadduu u tegi waayo bahda physiotherapy-ga marka sidaa loo qalo, dee khasaaray noqonaysaa dhowrkii kunuu ka bixiyey jilibkii, magaranaysaa. Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dadka shacabka Somaliland marka jilibka la qalo in ay toos u helaan qof physiotherapy oo weliba cilmigeediina leh.
Marka waxaad leedahay waxaan jirin ama talooyin ay helaan ama goobo ay la xidhiidhaan oo dadku marka la qalo way isdhowraan.
Way dhici kartaa inay isdhowraan dadka qaarna oo yidhaahdaan dee inagu aan idhaa qofku qalniin buu hadda ka soo baxay ee ha nasto, waa la yara baxnaanaynaya. Taasina dee waxay keentaa jilibkii inuuna hadhow shaqaynayno, seedihii isku dhegayaanoo ayna laabmayn, una si fiican u fidsamayn, aan lagu socon karin jilibkii, murqihiibaa sii daciifaya. Marka dhibaatooyin badan bay keentaa. Qayb kalena way jirtaayo dadkiioo garanaya inay physiotherapy laakiin goobihii loogu hagaagayay aan kala garanayn. Anigu mar aan joogay Ingiriiska oo London meel ka yara baxsan tuulo aan joogay, 2 sanunbaa waxaan ka shaqaynayay jilib la qalay iyo misig la qalay. Marka procedure la mara bay leeyihiin. Waa in number one xanuunka laga biiyo oo de jimicsiga, circulation dhiigga loo sameeyo, bararka laga biiyo, waa in murqaha tayadoodii la soo celiyo, waa in uu fidsanaantii waxa extensionka la yidhaa uu qofku helo jilibka, waa in laabitaankii haddana loo soo celiyo, dibna socodkii loo baro. Marka marxalado badan oo haddii mid laga boodo ay hadhow ku dhibi doonto baa la maraa. Marka qofkuna waa inuu aqoonteedii yeesho. Dhakhaatiirteenna orthopedic surgeonkana waxaan kula talinayaa kulligood inay physiotherapy-ga ama annagana la soo xiriirsiiyaan ama goobahooga ay ku samaystaan meelo physiotherapy.
Wax jira dad iyagoo ama ku dhashaba lugaha qalooca laabta, waxyaabaha ka waran dhinaca physiotherapy wax ma lagaga bedeli karaa?
Aad iyo aad. Valgus iyo varus baa la yidhaa af Soomaaliga igu yara adage, ama kala jeeda, isku soo jeedaan ama kala jeedaan. Dadkaasi weliba dad dhalinyaro annaga noo yimaada oo lagu sidaa yihiin, hadhow markay weynaadaan dhibaatooyin badan baa u yimaada, waayo culayskiibaa khalad ugu dhacaya xubintii. Marka aad murqahooga laga shaqeeyaa, tayada muruqyadooda si ay culayska uga qaadaan lafta. Waxaa laga shaqeeyaa marmarka qaarkood dhowr digrii way soo noqon karaan oo jilibkii qalloocay wuu soo yaro noqon karaa. Hadda waxaa ii yimid beri dhexdaas aniga nin ganacsade weyn ah oo magaalada degan oo jilib qalloocay ku socday muddo 10 sano ah. Luckily 2 bilood markuu nala joogay jilibkii wuuba iska toosmay oo maxaaday uu fiicnaaday. Marka wax badan baa laga qaban karaa physiotherapy-ga dadka xitaa ku dhasha ama qalqaloocyada maxaaday xubnaha qaarkood.
Qofka iska caafimaadka qaboo kale ee ama meel la laabnayn, meel la xanuunayn, haddana mararka qaar marmar qabowga oo kale ay ku yimaadaan jilbahoo kale, salaada ka tukan kari waaye, ku tukada miiskoo kale, ka warraya dhinaca?
Taasina hadda qaboobihii dhoweyd bayba noo yimaadeen dad iska caafimaad qabo, iska shaqaysta sidooda kale, laakiin xilliyada qabowyada ka cabanaya jilbaha. Kuwaa laftirkooda shaqadayadii weeyaan. Annagu horta physiotherapy saan markii hore kuu sheegay waxa weeyaan dhaawacyada ama dhibaatooyinka jidhka bini'aadanka oo dhan. Shaqadayadu waxa weeyaan conservative treatment waxa la yidhaha. Maaha kiniin aan siinayno qofku berri fayn noqonayo. Waa jidhkiioo dib loo dhisayo, murqihii oo dib loo dhisayo, xubnihii oo laga shaqaysiinayo. Jilibkoo kale mar walbuu laabmo ama fidsamo dheecaan cusub baa soo gala. Marka waxay noqotaa meel yaroo smooth ah, dee meel aan ahayn qallayl una jirin. Marka dadkaasi aad bay 100% noogu caafimaadaan intana soo maray. Xilliyada qabooyahayna u yaro badan tahay.
Maxaa sababaas leh, doctor, qabowga?
Wallaahi waxa sabab waxa weeyaan qabowga. Waxa mar hadday qabowda, qofka fadhigaa ku yara bata. Marka maxaaday xubnihiiba seedihiibaa isku yara dhega oo soo yara koga. Taasaa sababa badana xilliyada qabowyada, iyo muruqyada oo aan flexible ahayn, iyo qofkiiyo markiisii horeba dee jimicsi iyo aan waxaa soo mari jirine, maxaaday iska fadhiyey baa laga yaabaa, office oo kale iska fadhiyey. Waxyaabo fara badan baa keena.
Dad iskaga baahan duugitaan oo kale, ama qoorta xanuunto, shaqooyinka ku badan yihiin oo kale, arrimahaas ka warramaya.
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Dadka xafiisyada ka shaqeeya ama kombyuutarka dul fadhiya, muruqan la yidhaha trapezius iyo muruq la yidhaha levator scapula oo dhinaca dambe ilaa iyo qoorta, muruqyadaasaa soo koga. Dad aad u badan baa soo maray aniga saddexdaas saneen xaruntan furnayn, oo dhakhaatiir xitaa ilaa iyo Etoobiya tago, kharashyo badan ka baxay, laakiin muruqyadaasuna ay soo yaro kogeen, oo af Ingiriisiga waxaa lagu yidhahdo tension headache, madax xanuun badan u keena iyo qoorta xanuunta. Muruqyada waxaan u marinaa dawooyin, trigger point massage waxa la yidhaha baan u sameynaa, gacantaan la galnaa, waan ka shaqaysiinaa garbaha, exercise baan u sameynaa. 99% way caafimaadaan.
Dhinaca bal hooyada uurka la ka warramaya.
Waa su-aaltaasina aada u fiican. Markaan joogay Sweden, dumarka uurkali waxay clinigeeda aan ka shaqayn jiray ay noo iman jireen ilaa iyo bisha sideedaad bartankeeda, ilaa iyo week ka hor intayna dhalin. Exerciseku aad buu ugu fiican yahay dumarka uurka leh, waayo waad garanaysaanoo dumarka bilaha ugu dambeeya hormones badan baa ku furma jidhka, si xitaa misigta ay u kala yaro nafisto. Aad bay ugu baahan yihiin dumarka uurkali inay jimicsi sameeyaan, laakiin jimicsigooda nin aqoontii physiotherapy iyo digrigeedii wata oo garanaya limitska uu u samaynayo unbaa u samayn kara.
Marka waxba yeeli maayo siday uga baqaya hooyada ilmaha iyo
Waxba ma yeelayo ilmaha, definitely wuuba fiicnaanayaa ilmuhu, ilmo caafimaad qabay ayay dhalaysaa, iyadiina way caafimaad qabtaa. Xitaa haddaan kuugu sii daro, marka dabiiciga uu qofku dumarkii u dhalayo, murqaheedu iyo misigteeda iyo murqaha misigta ku hareersan oo dhan haddii ay tayo leeyihiin oo xoog leeyihiin, dee ilmihii way iska soo riixi kartaa. Taasina aad bayba faa'iido ugu tahay dee dumarkeenna.
Gym gaara, dadku gym bay inta badan ciyaaraan markay ooda yaraa cayilaan. Dhinacaa ma jiraa ay dhakhtarkiina wax talooyino dadkaasi hadday exercise siisaan, waxyaaba ay samayn karaan oo ay ku dhimi karaan?
Dadkeennu badanaa gym baan tagaa baa la yidhaa, laakiin gymka maxaad ka qabataa weeyaan su-aashu. Hadduu qofku rabo inuu miisaanka dhimo, aniga xaruntayda waxaan leenahay qayb dhan oo ah weight loss la yidhaa, inaad miisaanka iska dhinto. Miisaan haddii la dhimayo oo si caafimaadla loo dhimayo oon jidhka dhibaato u keenayn, yacni haddaad cuntada joojiso, aad soonto 100 cisho, dee caafimaad maaha jidhkii, ma garanaysaa? Waanu haynaa. Lamber 1 waxaan ka bilaabaa qofka cuntada uu cunayo cunto tayale ma tahay. Qofku inuu cuntada ka boodo ama quraacda ka boodo ama qadada ka boodo ama cashada, caafimaad darray u keentaa. Lamber 2, ma lugeeyaa qofkani horto daily lifekiisa? Qof lugeeya oo dhidida oo isticmaala. Soomaalidu waxay tidhahdaa, mahmaaha baan jecelahay, ninba intuu cuno buu ciidamiyaa. Dee intaad cunto haddaad ciidamiso, weligaa naaximaysid.
Waa si fiican. Haddaynu galno dhinacan qaliinada ee laisku bedelaya, aaminaada dalkeena aynu ka warrano, inta lagu kalsoonaan karo dalkeena.
Anigu Cabdirasaaq ahaan, dhakhaatiirta qaliinada jilibka iyo misigta samaysa badankooda waan isnaqaanaa, waanan garanayaa shaqaday qabanayaan iyo muhiimadda ay leedahay shaqaday qabanayaan. Waxaan odhan karaa maanta 100% Somaliland waxaan aamini karnaa orthopedic surgeonkeenna, dhakhaatiirteenna qala jilbaha iyo misigta, waayo aad baan ula shaqeeyey baryihii ugu dambeysay, aad bay ugu xariifsan yihiin, waa la aamini karaa. Waxay inoo tahay horumar weyn innaga. Qofkii waxay ku tahay patientkii tegi lahaa Hindiya ama Turkiga ay dee raaci lahaayeen saddex qof oo kaloo hudheel degan oo lacago badan ajnabi uu ka qaadan lahaa. Dee maanta adeegaasi isagoo la aamini karo 100% buu waddankeena yaalla. Waanan ku bogaadinayaa dadkeenu inay ka faa'iidaystaan.
Doctor, waad mahadsantahay, si wanaagsan oo noogu sharaxday. Talada guud ee barnaamijka iska gabagab u dhow aad u gudbinayso bulshada, maadaama dhakhtar cilmi u leh oo aqoontaasa tahay, in badan ku shaqaynay, si guud bal noogu sharax talooyinka aad siinayso bulshada maxay tahay?
Bulshada Somaliland, bulshadeyda waxaan talooyinkan siin lahaa waxay tahay, baryahan dambe, sanadadii ugu dambeeyey, waxaan arkayay inuu cudurka faaliga la yidhaa uu aad inoogu soo batay, uu khaasatan dhallinyartii xitaa soo gaadhay. Qofka ugu yaruu faali ku dhacay ee xaruntayda igu yimiday wuxuu ahaa qof 17 jira. Marka in number one ay caafimaadkooda ay ka warhayaan. Number two, talada kalen siinayaa waxay tahay in qofku lugtiisa uu badiyo, inuu maalintii lugeeyo. WHO, World Health Organization, waxayna tiraahdaa qofku waa inuu 45 daqiiqo maalintii lugeeyo si wadno gariir iyo maxeeday faalig iyo waxyaabaha uu uga fogaado iyo macaan iyo. Waxaan kaloon siinayaa talooyinka aad iyo aad aan runtii meeshaba aan caawa u imida waxay tahay, qofku markuu jabo ama qalliin jilib loo sameeyo ama qalliin misigta laga bedelo, maalinta ku xigta waa inuu physiotherapy uu helo. Haddii uu heli waayo, waxaa dhacaysa dhowr bilood inuu qofkii guriga jiifo, lugtii oo dhan ay isku dhegto, hadhow annagana nagu noqoto waqti dheer rehabilitationkiisu, dee dhibaato badan iyo suffering badanna ay ku noqoto patientkii. Aad iyo aad baan u salaamayaa bulshada Somaliland. Waxaanan leeyahay kulligiin caafimaad baan idin rajaynayaa. Ramadaan kariim, waad mahadsantihiin.
Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka caafimaadkaynu kaga hadlnay physiotherapy-ga uu nagala qaybgeliyay Doctor Cabdirasaaq, oon u mahad celinayno sida wanaagsan uu nagala qayb qaatay. Anigoo Farxiye Cabdiraxmaana, intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.